Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abukor ayaa saaka xilli hore booqday biriijka kala jab ee duleedka Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey dhaawac soo gaadhay uu sababay baabuur halkaasi shirar ku gashay. Biriijkan ayaa labadii sano u dambeeyey tiraba laba jeer dayactir lagu sameeyey. Wasiirka ayaana halkaasi warbixin kaga dhageystay injineerada hay-adda wadooyinka Somaliland oo saddexdii cishe u dambeeyey gacanta ku hayay dayactirka biriijkaasi.
Biriishkan kala jab oo la wado dib u habeyntiisii ama dayactirkiisii oo aynu ka warhayno in uu beryahanba maxay hatay ay ka jirtay dhibaato ah in biriishku uu dalooshamay oo uu soo gaadhay maxay hatay waxyeelo. Sidaa daraaddeed waxaanu iminka muddo 3 cishaa aan ku wadnay oo aanu bilownay dayactirkii biriishkan oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan le maxay hatay loo dayactiro.
Saa laynuu sheegay, imika waxaan joognaa biriishkii kala jab ee u dhexeeyey Berbere iyo Burco. Waxaana ka socotaa shaqo dayactir oo aada u weyn oo ku saabsan sidii loo ribargareyn lahaa godkii dhowaan ka dalooshamay biriishka dushiisa ee slaabka sare. Runtii marka la eegana, sababta ugu weyn ee keenaysa dalooladan marba soo noqnoqonaya waa da'da biriishka oo aada u weyn oo imika ku dhow ilaa 50 sano uu ku dhoweeyay iminka biriishka cimrigiisu. Ta kale, waxa ayaana ku badan waddada isticmaalka waddada baabuurta waaweyn ee sida xamuulka waaweyn. Marka sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa la daloolaya biriishka, runtii aanu ma qabno ya inay saa tahay, laakiin sababta ugu weyn ee keenaysa ee soo kolba soo celcelinaysa biriishku inuu dalooshamaa waa daada biriishka oo aada u weyn. Iminkana waxaa la joogaa waktigii loo baahnaa in biriishka dayactir weyn lagu sameeyo. Sida qorshuu yahayna, insha Allah dhowaan qorshe ballaarna ayaanu u haynaa in dee shanta biriish ee u dhexeeya Berberiyo Burcaba dayactir weyn lagu sameeyo.
Halkan aan taagannahay waxa weeyaan bridgekii kala jab oo maalintii dhaweytaro uu shil ka dhacay. Bridgekaas oo muddo soo noqnoqonayay dhaawiciisu. Had iyo jeer bridgeka waxaa lagu eedeyn jiro oo layidhaahaa to bridgeka maxay reer Saaxil way u dalooliyaan, laakiin wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka iyo injineeradu waxay qireen inay da'da bridgeka ay tahay oo aanay dadka deegaanku eedaa lahayn. Haddaba halkan waxaa loo baahan yahay in wixii dhinacyada la iska taago, darawalada hay-adaha amniga iyo kuwa gaadiidka maamulo sida trafiga oo kale. Waxaa loo baahan yahay horta in darawaliinta qualitigooda ay yihiin darawaliin ka adag baabuurta ay wataan oo lagu doorto xirfad darawalnimo lagu qaato.
Wasiir Cabdilaahi Abukor ayaa isna dhinaciisa sheegay ilaa 7 biriij inay dayactiri doonaan muddooyinka soo socda.
Waxaan jecelahay maanta inaan kolley halkanaan aan ka sheegno, sababtoo ah waa mas-uuliyad qaran. Qofka biniaadankana inuu maaha inuu ka urdo mas-uuliyaddiisa. Waxaanuna jecelahay insha Allahu dadkii ku dhintayna inuu Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Anaguna waxaanu jecelahay insha Allahu intaanu ka gaabinay annagoo qirayna, waxaanu ka falcelinay markiiba inaanu meeshan wax laga qabto. Mas-uuliyadduna maaha qofku inuu yidhaahdo inuu yahay qof absolute bridgekanoo mar kastaba u baahday dayactir joogta ah. Qorshuna wuxuu ahaa inaanu shantan bridge ee u dhexeeya Burco iyo Berbera isla mar shaqa laga wada qabto bisha March, oo ah mashruuca horumarinta Somaliland. Waxaana naga go-aan ahaa inaanu hawshan mar la wada qabto. Waxaana nimkana ugu bashaareynayaa ummadda Somaliland guud ahaan in hawshaas ay soo dhammaatay. Insha Allahu bisha Marchna aanu rajeynayno inaanu bilowno biriishada oo lacagtuna uga iman doonto mashruuca horumarinta Somaliland SDF, isla markaana uu madaxweynuhu u go-aamiyey in saddex sektar wax laga qabto ay ka mid yihiin waddooyinka. Aad iyo aad baan u jeclayn hawsha insha Allah wax uga qabanno, laakiin waxaanu jeclahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ka bixin maxaa idinka qorshaysan labadan biriish ee xilliga roobaadka malaga ku noqday dadka reer Somaliland, Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle?
Waxaan malaynaya waan sheegay labadaa doox iyaga waxaa laga maalgelinaya mashruuca Abu Dhabi Development Fund. Iyaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan 2019 in la dhiso hadduu Allah wadal ogolaado.